Soo qaataan oo ay yidhaahdaan dalkaynu ka badbaadinaynaa Kulmiye. Kulmiye dalka laga badbaadin maaye, waxaynu leenahay idamkii Ilaahay Waddani baa dalka laga badbaadinaya. Wuxuu yidhi boqolkii halaad iyo baaqabkii waan bixinayaa kol haddaan inantii helayo. Ee uu garwadeenka ka yahay oo musharaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna halyeyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deetana wuxuu damcay inuu guursado. Uu guddoomiyaha ka yahay isaguna halyeyga qaranka raggii u soo halgamay Maxamed Kaahin. Waxaynu leenahay xisbigaasaa mar saddexaad ku guulaysanaya ummadda Somaliland, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur. Kulmiya waxa weeyaan waa isaga ayaa insha Allahu tacaala dalka ka badbaadinaya wax allaala wixii aan qarannimada taabacsanayn, isagaa ka badbaadinaya dalka. Waxa weeye haddii halkaa la iskugu yimaado, meel la kala fadhiisto, sidaa iminkaba aad tihiin, hadday soo baxaan taageerayaasha xisbigu, meel allaala meel la kala fadhiisto waa la waayayaa. Innagu laba laba qof oo meel ku soo ururaya ma nihin, laakiin haddii taageerayaasha xisbiga Kulmiya ay soo baxaan, waxa weeye carradaa dhaqaaqaysa. Soo saa ma aha? Waxaan idiin sheegayaa xisbigan mucaaradka ah habeen dhoweyd meel bay ka hadlayeen, waxa aanay soo qaateen oo ay isbarbar dhigeen mujaahidka madaxweynaha qaranka oo ah runtii ninaan dee cid la barbar dhigi karin maanta dadka jooga, oo ah dadkii dalkan aynu joogno inoo xoreeyey, ayaa la soo qaato. Waxaa la barbar dhigay musharaxa xisbiga Waddani baa la barbar dhigay. Markaasaa nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee halkaa ka hadlayey ee isbarbardhiggaa samaynayey waxay wax ka sheegeen akhlaaqda madaxweynahay, wax ka sheegeen akhlaaqda madaxweynahana iyo akhlaaqda dhammaanba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa damaanad qaaday dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland baa damaanad qaaday inaan qofka dhaqankii akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo dignitiga uu qofku leeyahay waa lama taabtaan, waxna lagama sheegi karo. Marka waxa weeyaan qofka akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo dignitiga uu dastuurku u damaanad qaaday iyo diinteenna wanaagsana suuban ay u damaanad qaaday in wax laga sheegaa, oo weliba qof mas-uula oo xisbi mucaarad ka socda oo doonaya dalkan inuu maalin maalmaha ka mid a hogaamiya uu wax ka sheegaa, horta runtii arrintaasi waxay arrin aad iyo aad loola yaabay. Waxaanu leenahay haddii cidi isbarbar dhigayso oo ay waxaan ku idhahay sheegayso comparison samaynayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Waddani, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland baa arrintaa ka markhaatiyo isbarbar dhigi doonta. Iyagaa markhaati ka ah nin waliba wuxuu galay, uu qaranka u galay iyo wuxuu guday, iyagaa inoo sheegi doona. Waxaanu leenahay markii maxaan ku dhahaa waddanka dagaaladu ka dhaceen sokeeye ee waddankan lagu soo duulay ee wax allaala wax nayloo oggolaa oo horumar ah iyo nolol nayloo oggolaa aanay jirin, ninkii kaynta inoo galay ama raggii kaynta inoo galay ee maxaan ku dhahay waddanka xorayntiisa kaynta u galay ee cadowgii waddanka hayste ka saaray iyo ninkii iska dhoofay, ma isku meel bay inoo joogaan innaga? Waxaanu leenahay dhuub nimaan u gelin iyo kii dhimasho dhaafsaday isku dheef ma helayaan? Waa maya wey. Ninkii waddanka wax soo gashaday ee maxaan ku dhahdaa ee kaynta u seexday ee dhibaatada iyo dhaxanta iyo gaajada iyo darxumada u soo mutay iyo nin Yurub u tegay oo raaxo tegey oo maxaan ku dhahay waddanka halkii adduunyada qaaradaha ugu mudnay tegey oo halkaa ku raaxaysanayay, dee isku mid inooma noqonayaan ya. Marka waxaanu leenahay taa bulshada iyo shicibkaa ka markhaatiya, nin waliba intii uu galay ay iyo maxaan ku dhahay intii uu geystay bulshadu way la socotaa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Xisbiga Waddani baryahan dambe u suurtogeli maysa, laakiin farataysi taageerayaashii iyo deegaanadii strongholdka xisbiga Kulmiye u ahaa ee mucda u ahaa ayuu farataysi kula dhex jiraa, laakiin taasi waxaynu leenahay u suurtogeli mayso. Waxaan ka sheekaynayaa arrinta Gabiiley, anigoo tusaale u soo qaadanaya arrinta Gabiiley. Arrinta Gabiiley ee degmada maxaan ku dhahday Gabiiley, gobolka Gabiley, maxaan ku dhahday xukuumaddu isbeer heerka ka tahay, ee haddii ammaan cid ku helayso iyo hadday waxqabad cid noqonayso ay xukuumadda tahay, ayaa ay isku maxaan ku dhahday beegayaan, ay leeyihin annagaa soo dhignay shaxda. Waxaan ugu soo maahmaahayaa, aan usoo qaadanayaa, waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah ayaa nin baa wuxuu haystay 100 halaad iyo baaqabkii. Ninkaasi nolol badhaadha ayuu ku noolaa. Deetana wuxuu damcay inuu guursado.
Inan baa ay heshiiyeen, markii ay sheekaysteen baa guur bay ku heshiiyeen. Inantii markay guur ku heshiiyeen ayaa inantii uu soo fadhiistay. Deetana inanta aabbaheed ayaa wuxuu ku yidhi, haddaad inantayda doonayso inaad naayaa tidhaahdo, boqolkaa halaad iyo baarqabka aad haysato bixi buu yidhi. Ninku inanta aad buu jeclaa. Deetana jacaylkii buu door biday inuu inantaa helo, boqolkii halaad iyo baarqabkiina uu dhaafsado ayuu go'aan ku gaadhay. Wuxuu yidhi, boqolkii halaad iyo baarqabkii waan bixinayaa kol haddaan inantii helayo. Boqolkii halaad iyo baarqabkii buu bixiyey oo inanta aabbaheed siiyey. Deetana ninkii wuxuu noqday caydh, dabatuu noqday. Markaa beriga hore dadka aan xoolaha lahayn xooluhu ka baxaan kaymahay geli jireenoo waxay noqon jireen dabato, oo waxay cuni jireen maaragtay marba de wixii Ilaahay ka siiya qadhaabka iyo xayawaankaasay daban jireen. Deetana maalin maalmaha ka mid ah ayaa odaygii inanka ka qaaday boqolka halaad iyo baarqabka ayaa inankii wuxuu u soo doontay xoolo kale oo la yidhaha dhibaad. Dhibaaddu waa xoolo lagu daro ee maxaa ku dhahay odayga inanta dhalay la siiyo marka uu reerka dee usoo hoydo. Dabadeetana odaygii baa reerkii usoo hoyday, inankii iyo inantii oo dee iska dabato oo meel kayna iska degan oo wax cuuday oo xoolay usoo maaragtay hoyan ayuu habeen usoo hoyday. Deetana inantii ujeeddadii aabbaheed bay ogaatay. Sidoo kale inanta waxaa jaar la ahaa nin kale oo dabato ah. Markaasaa inantii ninkii dabatada ahaa bay u tagtay oo waxay ku tiri, aabbaa noo yimi, wax xoolaana dee ma haysano ama wax cunto aan kusoo dhaweyno ma haysano, dee waxaan doonayaa inaad lugtaa maxaan ku dhahay inaad lug amaahiso haddaad hayso. Dee ninkii wuxuu yidhi, lug baan hayaa, jeeni ugaadheed baan hayaa ama lug baan hayaa, ee lugtaa kuma siinayo buu ilaa ninkaaga aad iga soo baxdo. Isagana wuxuu damaaciyey inantii boqolka halaad iyo baarqabka laga bixiyey ayuu lugtaa ku damaaciyey. Deetana waxay tihi, bal waynu ka heshiin doonaa, horta lugta kee fariid baa ahayd moogta. Lugtii bay ka soo qaadatay, lugtii bay aabbaheed u keento, aabbaheed lugtiibuu iska cunay. Markii odaygu lugtii cunay ayaa iskugu yeedho, ninkeediina waa u yeedhay, aabbaheedna waa u yeedhay, ninkii maxaan ku dhahay jaarka la ahaa asagoo dabatada ahaana waa u yeedhay. Saddex maanlaawaatiin bay tiri. Aabbaheed baa uga horaado, wuxuu yidhi, oo anigu maxaan maanlaawo ku ahay? Waxay tiri, waxaad maanlaawo ku tahay gabadhaad boqolka halaad iyo baarqabka ka qaadatay ee aad maxaan ku dhahay ninkii guursadayna caydha kaga tagtaanad waxba u celin ayaad maanta dhibaad uga socotaa iyo xoolo maxaan ku dhahay lagu raaciyo, maanlaawo waa tahay bay tiri. Ninkeedii baa soo booda, markaasuu yidhi, anna maxaan maanlaawo ku ahay? Dabeetana waxay tiri, 100 halaad iyo baarqabaad wax cuuda oo kuu dareero lahayd, boqolkii halaad iyo baarqabkiiba anaad igu doortay bay tiri, oo waxaad noqotay dabato bilaa xoola ah, sidaasaad maanlaawo ku noqotay. Ninkii jaarka ahaa baa yidhi, oo anna maxaan maanlaawo ku noqday? Waxay tiri, naagta 100 halaad iyo baarqabkii laga bixiyey ninkaaga lugsakaare ku doonaya, miyaadaad maanlaawo ahayn bay tiri. Waxaynu leenahay Gabiilay oo aynu ognahay xukuumaddu mashaariicda ay ka hirgelisay waxqabadkay u qabatay, hadday tahay maxaan ku dhahday horumar iyo dhismayaal, hadday tahay maxaan ku dhahday madaxtooyooyinka laga dhisay, hadday tahay librariga ardayda idinkoo kale aad wax ku akhrisanayaan, hadday tahay dhaamamka laga qoday ay dadka Somaliland ku nooli qaar badan oo ka mid ah ay hoosta ka tuunsan yihiin ilayn xukuumadda halkaa way u yara qaraabay kiishay. Yaa ninka ku doonaya maxaan ku dhahday waxbaanu qabanay Gabiilay iyo waxbaanu u yara tarnay, yaanu maalaawo ahayn? Waa maalaawo baynu leenahay, waa maalaawo baynu leenahay. Gabiila tusaale baanu soo qaatay deegaanada xisbiga Kulmiye ku abtirsada ama haddaan sida kale u dhigo taageerayaasha u ah sooma dhex geli karaan. Hadday soo dhex galaanna maxaynu siinaa? Zero baynu siinaynaa. Wax allaale waxay ka helayaan ay ka soo qaadayaan ma jirto. Xafiis hadday ka furtaan waa ku musallafi, soo adamaad garan. Afar qof hadday qol la galaanna soo adamaad garan, afartaa qof way ka soo noqon doonaan insha Allahu aakhirka. Marka waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay oo musharaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna halyeyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu guddoomiyaha ka yahay isaguna halyeyga qaranka raggii u soo halgamay Maxamed Kaahin, waxaynu leenahay xisbigaasaa mar saddexaad ku guulaysanaya jagada madaxnimada madaxtooyada iyo sidoo kaleba soona baxaya bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur. Ummadda Somaliland waxa qalbigooda ku jira oo hoy lama ilaawaana ku leh ciddii kaynta u gashay ee maxaan ku dhahdaa idinku maydi jirin oo dee dhallinyaraad ahaydeene, oo waxa weeyaan markii nabaddii baad dadkii nabadda dhashaa tihiin idinka iyo maanta majority-ga shacbiga ama populationkeena majoritygoodu waa dadkii nabadda dhashay. Marka nabaddaas maynu caqli indhaha ku kala qaadnay, laakiin nabadda ciddii Ilaahay ku gargaaray dhalisay waxa weeye maanta waa xisbiga Kulmiya ayay ku abtirsadaanay ku jiraan baynu leenahay.
Soo qaataan oo ay yidhaahdaan dalkaynu ka badbaadinaynaa Kulmiye. Kulmiye dalka laga badbaadin maaye, waxaynu leenahay idamkii Ilaahay Waddani baa dalka laga badbaadinaya. Kulmiye waxa weeyaan waa isaga ayaa insha Allahu tacaala dalka ka badbaadinaya wax allaala wixii aan qarannimada taabacsanayn, isagaa ka badbaadinaya dalka. Marka waxaynu leenahay ummadda Somaliland bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur way ka dheragsan tahay, waanay ku tala jirtaa inay mar saddexaad doortaan oo ninka dalka badbaadinaya ee institutionska iyo hay-adaha dowladda dhisaya ee maxaan ku dhahay kobcinaya ee dhallinyarada brograamyada iyo barnaamijyada u samaynaya, hadday tahay shaqo qaran, hadday tahay dhiirigelinta. Waynaga aragnay maanta xukuumadda dadka inoogu jira golayaasha dhallinyaray u badan yihiin. Mustaqbalka dhallinyarada waxa weeye meelaha laga sahamiyo xukuumadaha waxa weeye waa mustaqbalka dhallinyarada. Dhallinyaradu miyay yihiin maanta qaar ka maran mise waxa weeye qaar ku badan xukuumadda iyo golayaasha kala duwan? Way ku badan yihiin. Nin kasta oo dhallinyaro ah oo isa soo saara oo maxaan ku dhahay wax barta oo aqoon yeesha oo khibrad korso, mustaqbalkiisu waa shining, wuu iftiimayaa, wuu werweraya Ilaah idankii. Waayo wuxuu tusaale waxa uu arkayaa tusaalayaal nool nool oo dhallinyaradiiya oo wasiiradii ku jira oo maxaan ku dhahay haddii Ilaahay ka dhigo ku jira baarlamaankii ku jira oo ku jira hay-adihii dowladda ku jira. Cidda hogaaminaysa maanta xukuumadda iyo golayaasha kala duwan waa dhallinyaro. Nin kasta oo dhallinyaro leh wuxuu leeyahay markaa hididiiluu leeyahay, wuxuu leeyahay uu arkayaa tusaale cad, wuxuu arkayaa dhallinyaradii oo wax fara badan loo qabanayo. Markaa maanta rag iyo dumarba intiina halkan fadhida, bal hadda qiimeeyo xukuumaddeena eega, mustaqbalba halkaa idinka bannaan. Waxa weeye nin kasta oo maaragtay dhallinyaro ah oo doonaya inuu isa soo saaro oo doonaya inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, wuxuu arkayaa in xisbiga Kulmiye mustaqbal uga bannaan yahay dhallinyarada oo madaxweynuhu hirgeliyey siyaasaddii iyo barnaamijkii xisbiga ee ku wajahnaa dhallinyarada. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay intiina halka fadhida iyo intay naga maqan dhallinyarada reer Somaliland, ku soo biira xisbiga oo doorta mar saddexaad xisbigii mustaqbalkiina dhisayey, qarannimadiina dhisayey, horumarkiina, noloshiina, lifekiina dhisayey, ku soo biira idamka Ilaahay. Haweenka si gaara waad aragteen ayay ugu badan yihiin golayaasha iyo maxaa ku dhahdaa ee xukuumadda iyo xisbigaba. Garabka haweenka ayuu xisbigeennu leeyahay oo ilaa maxaa ku dhaha heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer qaran daadajisan. Insha Allahu tacaala idinka aad dhallinyaradii hogaaminaysay berri ka maalin, idinka aad taageerayaashiisii, idinka aad hogaamiyayaashiisii, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa haweenkana, xukuumaddana way ku badan yihiin. Insha Allahu tacaala inta dhimanna iyo golayaashana inay ku bataan baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka hadalka waan idinku dheereeyey, intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha leh ee uu ka mid yahay Caato iyo dhallinyarada kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada wiilalyo gabdhaba leh faraha badan leh ka soo qayb gashay. Insha Allahu tacaala intay naga maqanna maalmo kaloo fara badan baynu jaanis kala siin doonaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.